Fideogii hore meel allaale meeluu qabtay yaan garan waaye. Ninkaygii maanta oo dhan enerjigiisii ku lumiyey meesha. Yaa malaa Ilaahay baa wax wadee, ku soo noqda. Ilaahay baa wax wada ummadiya Soomaaliyeed. Meel allaale meeluu qabtay markaan ka baxay waan waay. Yaa malaa Ilaahay baa wax wada, Ilaahay baa wax wadee. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda islaamka ahi. Waxbaa Ilaahay wadaa, waanu yaabanaha. Fideogii imika aan ka baxay meel allaale meeluu qabtay, koran dhaqle geliyaa, mujrim u cararayaa, yuhuud geliyaa, ma war ma hayo, waan waay. Markaasaan isidhi xigmaddii dhammaydaa duubtay ee warkii ugu dambeeyey meeye dam baadidoon. Laakiinse kan imika markaan eegay waan ku jiraa, kan kalena ka eegay. Kii hore ma haysaan, ma haysaan, ma haysaan. Fideogii markii dhowtay aan duubayay, intaynaan fogaan, intaynaan fogaan, meeluu ka baxay ma haysaan? War ma haysaan meeluu ka baxay? Waxbaa Ilaahay wadaa. Soo dhawaada haddaba. Andaliish, andaliisha, waxbaa Ilaahay wadaa. Meel alaal ku baxay ma garanaysaa? Waxbaa Ilaahay wadaa. Haddaba inaan ku soo celceliyo yamlaa waxaan Ilaahay ugu talagala. Meeluu ka baxay miyaad aragteen? Waan yaabay. Markaan ka baxay un baan siri eeg, saa kumaba jiro. War wixii maanta oo dhan xigmaddii inanta wixii aanu ka hadlaynay ma garanaysaa aanu ku xiiqnay waa waaye dam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, waan daaleeyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, nimankii Isaaq oo dee dagaal qabiileed wada oo la doonaya Habar Jecla in la dafsiiyo. Waxaynu ognahay og, waxaynu ognahay Qurulugud in ay doonayaan inay duulaan ka qaadaan. Hase yeeshee duulaankaa waa laga sii tabaabashooda oo nimankiina waa diyaar. Bal hadda eega, nimankaasi dhulkama haystaan, way iska abhiyeen. Reerka la wataana waa reerka aan ahay Habar Jeclo la yaabo, waa la wataa, bilaayaana wadataa, waa ambabax, ambabax wey, ambabax weeyaan. Oo waayahay, waxaynu ognahay oogka kuwa jooga in looga dhigay ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe abaanduule ciidan oo 7 gaadhina loo geeyey. Bal hadda eega, waxaynu ognahay Qurulugudna in laga diyaar garoobay oo aad arkaysay sac Gabiiley aan idiin saaray, sac Gabiiley aan idiin saaray. Marka waxaan leeyahay mid ilaa iyo Gaalka ayaa laysaysta, waa kaa laamigee la doonayo og in laga qaado. Hadda dhegaysta, kanna ilaa iyo Jigjigaa laysaystaa oo nimankii Biciidyahan iyo Cumar Maxamuudeyn iyo nimankii Absame, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, buhooday jooga. Aniga haad idiin maray iyo New Bliss, waxbaa ula kala hadhin oo hinji nabarka qalin yow. Layma digin ha odhanina, maan maqlayn ha odhanina, layma sheegin ha odhanina. Duulimaadkaa Isaaq isku dayayo ee Hargeysa fidmada laga soo qaadayo, ummadda carruurtana lagu laynaya aanu daawanayno, imikaba shaqa Ilaahay kuma lihiin. Ogaada, buug iyo qalankuna way sukaya dul yaalla oo reer jilib walba wixii ka dhintay baanu qoraynaa, masaan odhanaynaa madaxii ma haystaa ilay dad maxaabiis baa laynaga haystaa in la laayaa doonaysaa. Waxaa laynaga haystaa dhul laynagama haysto, innagaa dhul haysana. Oo marka gar Ilaahay laga naqayo de cid inagu duulimaani ma joogo, waa laynaga joogo, waa layna abahiyey. Garaadadaa hadlay, garaadadaa hadlay, garaadadaa hadlay, masaajid bay ka hadleen baad tirahdeen. Waxba ha iga siinin aniga taa, waxba ha iga siinina. Waxaan idinka digayaa, waxaad tidhaahdeen system baa lala dagaalamaya, reer iyo system baa haysta, way iska soo saareen. Maxaa tollaaye iyo yunifornada in Cali Waraabe la wareegaya iyo huwan baana soo weerartay iyo waxaa lagu hadaaqaya waa maxay ee loo beelaynaya baasha? Sow maaha in laydin cirib tiro? Ergey u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya aad aqbasheen muxuu yidhi? Muxuu yidhi de?
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Soomaali waa muqadis, Soomaaliya waa muqadis ayuu yidhi. Waxa ku socotaan fidmo, Habar Jeclay, fidmo aa ku baaba'aysaan yaa ku socotaan. Waxaa og tihiin in salaadiintiinnii iyo caaqiladiinnii wax kale ku wareegaalaysanayaan oo ay rag ina carruur yaryar gurayaan, u gurayaan dad degaankood ay kusoo maranayaan. Ogaada, aniga waxba hayga siinay, anigu waan idiin digay oo idiin digay oo inaan waxba inaga maqnayn baan sheegay. Waxaan ku idhi anaa qoriga qaadanaye, xaggaynu qabannaa? Waxay igu tidhaahdeen meel ha qabane, gaas iyo kibriidka Hargeysa laga soo qaado hee ee la keeno guryaheen, ha kaalayoo nagula bilbilo aan gubna degaankeena iyo dariskeena. Waan diiday dee, habarteed bay ka tahay. Halkaa wacyi baan idinla taaganay. Ilaahay ha laga boqo, ha la ashahaado. Muslin ma tihiin? Ma laydiin soomay? Bal adeega, ma laydiin salaaday? Ilaahay ma garanaysaan? Ma laydin abhiyey? Ka jooga, ka jooga, ka joog saaqow. Waa tii kubka iyo bowdada aad kaga jabaysay ee ugu dambaysay. Ka jooga, ka jooga hooyo, ashahaad. War indhaha hoos soo roga. War maxaa idinka maqanaan idinka siiyaa dadkan? Waa waxba. Waa taa ku balanbali lahaydee. Nimankii Hartiyeed ee Dhulbahanta hogaaminayay waa diyaar, diyaar wey inay diyaar yihiin weeyi. Waxay la hadhayaan ma jirto, waayo waa self defense. Waxaa la gaaladaaba tirahdaa self defense is not murder. Nin naftiisa difaacayay wax muu dilin. Diinta Islaamkaaba ku odhanaysa isdifaac waa self defense wey ayuu taagan yahay. Nimankan aad ereerinaysaa, aad ku birkinaasaysaa, self defense bay taagan yihiin. Guumays bay isku taageen, gag intay galeen oog aad ogeydeen dalaq ayay leeyahay. Garaadadii ka daba carar, jooga, jooga, Ilaahay ma garanaysaa? Dib uga soo noqda, oy kaalaya ya. Markaa waxaan idin leeyahay, bal xaggaa ku socotaa? Hadhowna hebel baa dhintay, hebel kalaa lala hadhay. Markaas halkaa markaan maraynay dhuuntii waxuu ina maqli waaye, baaruuddii baan ku silqaamay, waan hagooganaa wuxuu iigu ekaaday qabilaale, qabilaalihi hagooganaan kala garan waaye hagoog. Markaasaan waxaan u cararay, maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa, Kalshaale, Kalshaalaan galay. Waxay ku qabteen. Markaa waad ogaan doontaan waxa idinku dhaca. Balaaya idin wadata iyo baas. Ilaahay waxaan ka baryayaa in quluubtiinna bal mar qura kuwan karabiinada la ordaya maranow, bal in Ilaahay idin xasuusiyo war xaggaad ku socotaa. Ilanku su-aal buu isweydiiyaa. In Ilaahay idin xasuusiyo bal meesha ku socotaa bal Ilahay idinka baryan. Haddii aadna maqli weydaanna xabadayaan idinka soo noqon, fidma wadaani xabad Ilahay idinkama soo celiyo. Ilaahaga xabad Ilaahay idinkama soo celiyo, waana arki doontaa. Imikaba layma sheeginayo, igu soo celi ma garanaya anigu. Ogaad, ka jooga dhiigga Islaamka. Dhiiggoodu waynaga xaaraan, keenuna waa ka xaaraan. Way ina abhiye, haddaynu doonno waa jabaynaa, waayo ninku abhiye. Ilaahay baa xaqa qaada, ma aha meeshan korodhaq lama joogo. Ilaahay xaqu qaadaya. Ummaddaa idin abhinaysa masataa masaajid baana laga soo abhiyo, waxba aqbali mayno arrin masaajid. Maxaa magaranaysa? Waad ogaan doontaa. Markaasaad idinkoo yaacaya ii iman doontaa. Markaana waxaan odhanaya waddo ma hayo, waddo ma hayo, dee ma hayo, dee ma waddaan haya markaa ii timaadaan. Marka xeeriyo fandhaal kala dhaceen ee dhiigu suqmo ee inta yaree aystaana laydinkala hadho, dee maxaan idhahdaa? Ma hadal bay hadhay? Hadal ma jiro. Marka wax lagu wada hadla anigu ma garanayo, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay ka jooga. Kuwa oog baa soo hadhay ilaa Gaalkacayo ceelka lagu yidhaahdo iyo ilaa ceelkaa oog aad joogtaane, muxuu ahaa, salinta haddee ay dul taagan yihiin iyo ilaa iyo Gaalkacayo way saystaan daro. Taakaana taasi taana taasaan ka yidhi. Ceerigaabo ilaa iyo Boosaasaa lay saystaa. War xaggee lagu wadaa? Raggii ina qaawiyey ee bilaa maryaha inaga bixiyey, maryaha inaga bixiyey, intaynu marya doonan lahay.